أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. آمين يا رب العالمين. إخوتي الأعزاء، waa kitaabkeennii Xisnulmuslim oo adkaartii kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga ku soo arooray aynu ka baranaynay. Waa kitaab nolosheenna tallaabo kastoynu qaadno ducadii la aqrisanayey inoo soo ururiyey. Ruuxii soo jamciyeyna jazaahu Allahu khayran alfa jazaa. Kitaabkan oo keliya maaha, culimmada Islaamka qaybo badan baa ku dadaalay inay wax ka qoraan ducooyinka ku soo arooray kitaabka Alle iyo sunnada Rasuulka ee difaaca u ah qofka muslimka ah. Waxaa casharkeenu ka bilaamaya waa casharkii shanaad ee fadhigeenna kitaabka Xisnulmuslim. Waxaynu ka bilaabaynaa addikru cinda alkhuruuji min almanzil. Waa adigii soo toosay, markaad soo toostay waa adigii ducaystay, dharkii baad xidhanayso ducadii aad ku xidhanaysay baad aqriday. Waxaad u baahatay suuliga inaad gasho, ducadii aad suuliga ku gelaysay ayaynu dhiganay. Waad soo muraadsatay, suuligii baad ka soo baxday, ducadii aad kaga soo baxaysay baa lagu baray. Markaad dharka xidhanayso ducadii aad ku xidhanaysay baa lagu baray. Markaad dhar cusub xidhato ducadii aad ku xidhanaysay baa lagu baray. Marka ruux muslima dhar qurux badan uu xidho oo walaalkaayo muslima, ducadii aad ugu ducaynaysay baa lagu baray. Marka waxaa bilaabmay inaad weysaysato, waad weysaysatay, ducadii aad ku weysaysanaysay baa lagu baray. Weysada markaad dhammayso ducadii aad akhrisan lahayd eed jannada ku geli lahayd, sida rasuulkeennu inoogu ballan qaaday, ruux kastaoo weysaysta oo si fiican u weysaysta oo ducadan markuu weysaystay akhriyo, waxaa intuu nool yahay unbaa jannada uu ka sokaynaya, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam siduu sheegay. Haddaba waxaa xigaya inaad gurigii ka soo baxdo, aqalkii. Markaad ka soo baxayso ma soo baxaysid adigoon haddii Alla idhaahdo xidhanin hubkaagii dagaalka, sababta oo ah cadowbaa bannaanka iyo gudahaba kugu eeganaya. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Cadowgeenna aynaan arkayn isagu ina arkaya. Waxaa la rabaa mar walba inaad sidii aad kaga badbaadi lahayd ee Ilaahay abuuray cadowgaas aad uga magangeli lahayd inaad falowgeeda gasho. Waxaa laguu diidayaa adiga oon diyaargaroobin inaad goobta cadowga hub la'aan aad ku dhex marto. Markaad gurigaaga ka baxayso, suuqa tegayso, waa laysa sii gaashaamaa duca culus oo haddii Ilaahay idhaa uu kugu ilaalinayo. Malaa'ig baa ducadaa Ilaahay u igmaday. Mar allaaliya markaad ducadaa aad qaadato, malaa'ig siyaaxaysa baa jirta oo addoommaha Ilaahay dhegaysanaysa. Addoonkay ducadaa ka maqlaan gaadh ayay ka qabtaan, Ibliisku uma soo dhowaado. Ruuxu markuu gurigiisa ka soo baxayo afkiisaasaa la eegaya, malaa'igtu eegaysa. Hadduu ducadaa akhristo waxaa loo haddii la yidhahdo qorshaynayaa malaa'ig ilaalisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xifdiyo. Alxafada ayuu Ilaahay raacinayaa. Marka cadowgii eeganayay jaanis kama helayo. Markaad gurigaaga ka soo baxayso waxaad odhanaysaa: bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Intaasaad odhanaysaa. Waxaa kalood ku darsanaysaa: allaahuma innii acuudu bika an adilla aw udalla aw azilla Aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya. Labadaa duco ayaa guriga lagaga baxaa markaad sii anbabaxayso. Bismillaah, magaca Ilaahay baan qabsaday. Tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan taladayda u dhiibtay. Walaa xawla, xeel ma lihi iyo khayaamo iyo farsamo, walaa quwa, awood ii gaarihina ma jirto, ilaa billaahi, Ilaahay mooyaane. Ilaahay baan ku tiirsanahay. Ruux Ilaahay lihina subxaanahu wa tacaala ma iisho. Ducadaa markuu ruuxu yidhaahdo, rasuulkeennaa ka warramay, waxaa xagga samada laga yidhaahdaa oo malaa'iga ku dhawaaqdaa markuu intaa yidhaahdo: faqad kufiita wa wuqiita wa hudiita. Saddex abaal buu kolkaa ayuu helayaa. Faqad kufiita, waa lagugu filaaday, wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey, wa hudiita, waa lagu hanuuniyey. Intaa markuu yidhaahdo, shaydaan kastoo damaaciya inuu waxyeello u geysto, malaa'ig baa jibanka jinkii qariinkiisa ahaayoo u taag waayey ninkan ama ruuxan ayaa ku odhanaya: waxba kama guri kartid, waa ruux ballanqaad Ilaahay ku socda, waa ruux la ilaaliyey oo la hanuuniyey, meel allaaliya meelaad u soo martaa ma jirto. Maalintaasoo dhan sidaasaad ku shaqaysanaysaa adigoo gaadh rabbaaniya iyo ilaalimo Ilaahay ku jira. Waxaa kalood ku ducaysanaysaa: Allaahuma, Allahayow, innii acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, an adilla, inaan anigu sabab u noqdo inaan dadka habaabiyo. Ilaahayow, sabab dadku ay ku habaabaan ha iga dhigin. Aw udalla, ama aniga in haddii Alla ydhaa layga caqli badnaado oo caqligayga cid kale ii maamusho oo lay habaabiyana, Ilaahayow waan kaa magan gelayaa. Oo akthar annaas waa dadaan caqligoodu iyagu isticmaalina loo isticmaalo oo sidii la rabo laga yeelo, rag isaga asaagiiha ay ku isticmaalaan. Ilaahayow, kuwa la isticmaalay caqligooda loo adeegsado hayga dhiginee la habaabiyo. Waxaan kaa magan gelayaa aw azilla, inaan simbiririxoodo oo aan macsiyo ku dhaco, anigu ikhtiyaarkayga inaan u simbiririxoodo iga badbaadi, aan kaa magan gelayaa. Aw amase usalla, in cid kale ay isimbirirxiso ayaan kaa magan gelayaa. Aw adlima, Ilaahayow inaan jawr iyo xadgudub aan naftayda aan u sameeyaan kaa magan gelayaa. Anigu inaan khalqiga dulmiyo ayaan kaa magan gelayaa. Waadulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Haddii aad tacadiga iyo adiyadda aad khalqiga u geysato iyo dulmigu, maalinta qiyaamaha waxaan la qaadi karayn buu isu bedelaa. Ilaahayow, inaan wax dulmiyo iyo aw udlama, ama aniga la idulmiyo ayaan kaa magan gelayaa. Aw ajhala, Ilaahayow wax jaahilnimo ah oo caqligaabnimo ah inaan ku tallaabsado. Waatan la yidhaahdo xukmu ljaahiliya, waa afcaasha haddii alla yidhaahdo maangaabnimada ah. Ilaahayow, ficil safiihnimo ah oo jaahilnimo ah inaan sameeyo ayaan kaa magan gelayaa. Aw yujhala calaya, ama aniga in haddii alla yidhaahdo la igu jaahilnimo falo oo ruux maangaabihi inuu igu jaahilnimo falo waxaanan xaq u lahayn uu igu sameeyo aanu xaq igu lahayn baan kaa magangelayaa. Ducadaasi waa duca muhiima. Markaad gurigaaga ka baxayso, cadowgaaga Ibliis ah iyo shayaadiintu ku shaqaysto inaanad adigoo cadaysimo ah oo waranla ah inaanad ugu bixin. Mar walba inaad heegan feejigan aad ahaato, noloshaadaa ku islaaxaysa. Addikru cinda dukhuuli lmansili, markaad guriga ku soo laabanayseed suuqii ka timaado, waa la ducaystaa, layskama soo galo uun guriga. Waxaad odhanaysaa: bismillaahi walajna, magaca Ilaahay baan walajnaa ku gallay, wa bismillaahi kharajnaa, magaca Ilaahayna waan ku baxnay, wa calaa rabbinaa tawakalna, Ilaahay ayaanu ku tiirsannahay oo aan tala saarannay. Uma dabadeed markuu sidaa gurigii ku yimaado, yusallimu calaa ahliha, ehelka jooga ayuu salaamaya. Adducaau ducaau dihaabi ila almasjid, markaad masjidka u soo socoto ha iska soo dhabadhabaynina, ducaa la soo akhristaa. Ducadaasina waa duca mustajaabo ah.
Waa duco wada nuur ah, waa duco aad iyo aad u qiimo badan weeye. Markastood masaajidka soo aadayso ducadan akhriso. Waxaad odhanaysaa: Allahuma ajcal fii qalbii nuuran, wa fii lisaanii nuuran, wa fii samcii nuuran, wa fii basarii nuura, wa min fawqii nuura, wa min taxtii nuura, wa can yamiinii nuura, wa can shimaalii nuura, wa min amaamii nuura, wa min khalfii nuura, wajcal fii nafsii nuura, waacdim lii nuura, waacdim lii nuura, wacadim lii nuura, wajcal lii nuura, wajcalnii nuura. Allaahuma actinii nuura, wajcalnii fii casabii nuura, wa fii laxmii nuura, wa fii damii nuura, wa fii shacrii nuura, wa fii basharii nuura. Allahuma ajcal lii nuuran fii qabrii wa nuuran fii cidaami, wasidnii nuuran, wasidnii nuuran, wasidnii nuura, wahab lii nuuran calaa nuurin. Sidaasuu qofku ku ducaysanayaa. Aan kuu macneeya insha Allahu tacaala. Waxaad odhanaysaa haddii Alla yidhaahdo: Allaahuma Allahayow, ijcal fii qalbii nuuran, Ilaahayow qalbiga nuur ii yeel, wa fii lisaanii nuuran, Ilaahayow carabka nuur ii yeel. Oo haddii carabkaaga Ilaahay nuur kuu geliyo, khayr mooye sharba u adeegsan maysid. Wa fii samcii nuuran, Ilaahow dhegahana nuur ii yeelo. Haddii Ilaahay dhegahaaga nuuro, wax allaaliyo waxay dhegtaadu diiddo Ilaahay baa kaa ilaalinaya. Wa fii basarii nuuran, Ilaahow indhaha nuur ii yeelo, Ilaahay baa ka ilaalinaya wixii macaasi ah. Wa min fawqii nuuran, Ilaahayow xagga sare nuur. Wa fii taxtii nuuran, xaggayga hoose nuur. Wa can yamiinii nuuran, midigtayda nuur. Wa fii shimaalii nuuran, bidixdayda nuur. Wa min amaamii nuuran, hortayda nuur. Wa min khalfii nuur, gadaashayda nuur ka yeel. Wajcal fii nafsii nuuran, nafta igu jirtay ammaaratun bisuu'a, Ilaahayow nuur ii geli si ay khayrka iigu haddaa lays caawiso. Wa acdim lii nuuran, Ilaahayow ii weynee nuurka. Wacadim, igu weynee, lii aniga nuuran, nuurka igu weynee. Wajcal lii nuuran, Ilaahayow nuur ii samee. Wajcalnii nuuran, wajcal lii nuuran, Ilaahayow nuur ii yeel. Wajcalnii nuuran, aniga daatadaydoo dhanba Ilaahow nuur ka dhig. Allaahuma actinii nuuran, Ilaahow nuur isii. Wajcal fii casabii nuuran, Ilaahow dareemayaashayda oo dhan kuwa nuur aad siisa ka yeel. Wa fii laxmii nuuran, Ilaahow hilibkayga nuur yeel. Wa fii damii nuuran, Ilaahow dhiigga nuur ii geli. Wa fii shacrii nuuran, Ilaahow timaha nuur ii geli. Wa fii basharii nuuran, Ilaahow saantayda nuur ii geli. Allaahuma ajcal lii nuuran, Ilaahow nuur ii yeel. Fii qabrii, qabrigaygana Ilaahow ii nuur. Wa nuuran fii cidaami, Ilaahow lafahayga nuur Ilaahow geli. Wasidnii nuuran, Ilaahow ii siyaadi nuur. Wasidnii nuuran, wasidnii nuuran, saddex jeer. Wahab lii nuuran ilaa nuurin calaa nuurin. Wahab lii, Ilaahow isii, nuuran nuur, calaa nuurin, nuur nuur la saaray Ilaahow isii. Waa duco aada iyo aada u qiimo badan. Marka Ilaahay jidhkaaga iyo qalbigaaga iyo daatadaada iyo qabrigaaga hadduu Ilaahay kuu nuuriyo, taa macnaheedu waxa weeye ducadaa Ilaahay uu kaa aqbalo. Ilaan qof muslima marunbaa duca laga maqlaaye, aad ducadaa caadaysato markaad weliba cibaadada masaajidka u soo socoto, waxay markaa noqonaysaa ruux wada nuurihi inaanu naargalahaynin. Ducaau dukhuuli lmasjid, marka masaajidka albaabkiisa aad isa soo taagto ducaa la akhristaa. Marka hore midigta ayaa lasoo horraysiinayaa, ducadaana waad akhrisanaysaa. Acuudu billaahi alcadiim biwajhihi alkariim wa sultaanihi alqadiim min ashaytaani alrajiim. Bismi illaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Acuudu billaahi alcadiim, waxaan magan gelayaa Ilaaha weyn, wa biwajhihi alkariim, wejigiisa sharafta laan magan gelayaa, wa sultaanihi alqadiim, waxaan magan gelayaa dowladdiisa iyo suldaankiisa iyo boqortooyadiisa soo jireenka ah, min ashaytaani alrajiim, Waxaan ka magangelayaa sifooyinkaa uu Ilaahay leeyahay baan Alle ku magangelayaa min ashaytaani alrajiim, shaytaanka naxariista Ilaahay laga fogeeyey baan Ilaaha sifooyinkaa le magangelayaa. Bismillaah, magaca Ilaahay baan qabsaday. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyana calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Moxamed korkiisa ha ahaato. Allahuma Allahayow, iftax lii, Allahayow ii fur, abwaaba raxmatika, albaabada naxariistaada Ilaahow ii fur. Waa markaad masaajidka soo gelayso intaa qayb oo ku soo gal albaabada naxariista oo dhanna, markaasuu Ilaahay insha Allah inoo furaya. Ducaau alkhuruuji min almasjid, markaad masaajidka ka baxaysana waa la ducaystaa. Waxaad odhanaysaa: bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, magaca Ilaahay baan cuskaday, nabad iyo naxariisina Nebi Moxamed korkiisa Allaha yeelo. Allaahuma Allahayow, innii as'aluka min fadlik, Ilaahayow deeqdaada ayaan ku weydiisanayaa. Allaahuma Allahayow, acsimnii, Allahayow iga badbaadi, min ashaytaani alrajiim, shaytaanka naxariista Alle laga fogeeyey. Hadday ducadu iskaga kaa qaldanto marka masaajidka la gelayo, as'aluka bifadlika miyaa laydhaa mise as'aluka biraxmatika baa laydhaa? Hadday arrintu saa isaga kaa qasanto, waxaad ku xasuusataa masaajidka raxmaddii baa taalla, bannaankana fadligii iyo deeqdii arsaaqdii baa taalla. Marka bannaanka fadli baa la isticmaalaa markaad baxayso. Allahuma innii as'aluka min fadlika baa laydhaa, waa halka yacni arsaaqdu taallo. Masjidka markaad soo gelaysana waxaa la yidhaahdaa raxmatik, abwaaba raxmatik ayaa la isticmaalaa. Adkaaru laadaan, marka adimaadu yeedhayso ee salaada loo adimayo waa la ducaystaa. Yaquulu, wuxuu odhanayaa ruuxa aan adimaynin, midla maa yaquulu lmu'adinu, hadallada uu leeyahay mu'adinku buu ka daba odhanayaa, laga reebo ilaa fii xayi cala asalaa, xayi cala alfalaax. Labadaa eray siduu u yidhi imaamku uma odhan, mu'adinku u yidhi uma odhanaye. Fa yaquulu, halkaa isagu wuxuu ku bedelayaa ruuxii aan adimaynay aadaanka ajiibayay, laa xawla walaa quwata ila billaah. Xaya cala asalaax, war salaada u kaalaya. Haya cala alfalaax, war liibaanta u kaalaya. Waxaad ku imanaysaa waa awood Ilaahay ku siiya uun. Marka laa xawla walaa quwata ila billaah baad halkaa odhanaysaa. Yaquulu, wuxuu odhanayaa markuu mu'adinku aadaanka dhammeeyo ee laa ilaaha ila allaahu uu gaadho, adna waxaad odhanaysaa: wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, radiitu billaahi rabban radiitu billaahi rabban wabimuxamadin rasuula wabilislaami diina. Intaad ashahaadato, markuu dhammeeyo isagu aadaanka, ayaad ashahaadda waxaad ku xigsiinaysaa radiitu billaahi rabban, Rabbi inuu Ilaah ii noqdo isagoo keliya ayaan addoon u noqonayaa, walaa sanam walaa shilin walaa doolar walaa adduunyo Ilaahay ku doorsan maayo. Wa bimuxamadin rasuula, Nebi Muxamedna waxaan raalli kaga ahay inuu rasuul noqdo. Marley cid unbuu Ilaahay rasuul ka dhigi lahaa, Nebi Muxamed buu ka dhigay, isagaan raalli uga ahay. Hanii'an baan leeyahay rasuulnimadaada. Wabilislaami diinan, diinta Islaamka ayaan diin anigu ka dhiganaya. Yaquulu dalika, sidaasuu ruuxu odhanayaa, caqiba tashahudi almu'adin, markuu ashahaato mu'adinku gadaashiisa dambaba isla markaaba. Caqib waxaa la ydhaha sideedaba waa cidhibta. Mar allaalihi markuu sidaa u dhammeeyo aadaanka waad ku cidhbinaysaa oo intaasaad aqriyaysaa. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay yusalli cala anabiy sala allahu calayhi wasalam, ruuxan aadaanka dhagaysanayay nebiguu ku salliyi doonaa bacda faraaqihi min ijaabati almu'adin, markuu ruuxu dhammeeyo ka daba odhaadkii uu ajiibayay mu'adinka, kolba hadalkuu mu'adinku lahaa markuu ka daba yidhaahday arrintaas uu dhammeeyo ayuu nebiga ku salliyayaa. Yaquulu, wuxuu odhanayaa: allaahuma rabba haadihi dacwati taama, Ilaaha Rabbiga u ah yeedhmadan dhammayska noqotay ee laa ilaaha ila allaahu loo yidhi, Ilaaha aadaankaa u Rabbiga ahow, wa salaati alqaa'ima, salaadan oogsatay Ilaaha u Rabbiga ahow, aati Muxammadin, Ilaahow waxaad siisaa Nebi Muxamed alwasiilata, darajada wasiilada la yidhaahdo. Waa darajo, waa hal boos oo Ilaahay uu diyaariyey Oo hal qof keliya qaadaysa, waana darajada ugu sarraysa ee makhluuq gaadhi karo. Waxaana haddii Alla yidhaahdo heli doona Nebiyullaahi Muxamed baa ku guulaysanaya. Isagoo og inuu ku guulaysanayo ayuu rasuulku wuxuu damcay inuu ummaddiisana wax ka siiyo fadligeeda, oo wuxuu yidhi: cid kasta oo Ilaahay ii barida inuu Ilaahay isiiyo darajada wasiilada, aniguna maalinta qiyaamo waanu shafaaco qaadi doonaa. Marka aadaan baxo, haddaad ducadaa ku ducayso, rasuulku wuxuu ku ballan qaaday qowmka uu u shafaaco qaadi doono inaad ka mid noqon doonto. Darajat alwasiila la yidhaahdaayo waa darajo iyo boos hal qof keliya loogu talagalay. Ambiyada Ilaahay oo dhan buu Nebi Moxamed ka soo mudhbaxaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waalfadiila, inuu Ilaahay fadiilo iyo darajo dheeraada isiiyo ruuxa ii barya oo yidhaahda: wabcadhu, Ilaahow soo saar Nebi Moxamed maqaaman maxmuudan, goob la mahadyana Ilaahu soo jooji, alladii goobtaasoo wacadtahu aada ugu ballan qaaday, innaka adigu Rabbow laa tukhlifu kama baxdid almiicaada, ballanka Ilaahow kama baxdide, Ilaahu sidaa Nebi Moxamed u yeelo, sidaa Nebi Moxamed sii. Maqaamka maxmuudka ah ee uu nebigu sheegay ee isagu uu leeyahuu ka warhayo, haddana innaga uu inagu sharfay, uu yidhi: ii barya Ilaahay inuu maqaam maxamuuda i joojiyo. Waxa weeyaan bay yidhaahdeen culimmada ahlulcilmiga ahi, maalinta qiyaame marka haddii arrintu ay aad iyo aad iyo aad u adkaato, ayaa khalqigu waxay ku dhex wareegayaan ambiyada Ilaahay oo dhan. Nebi Aadam bay u tegayaan calayhi salaatu wasalaam: adigaana dhalay, adigaa Ilaahay ku abuuray, oo qof bini aadmiyahoo aan la dhalin ayaad ahayd, oo hooyiya aabbatoona aan lahayn, Ilaahay noo bari inuu Ilaahay xukumka noo bilaabo. Nebi Aadam waa ka gacan taaganaya oo odhanaya: arrintaa anigu maanta ehelkeedii ma ihi. Nebiyulaahi Ibraahim baa loo iman, Nebiyulaahi Muusa loo tegi, Nebiyulaahi Ciisa loo tegi, dhammaan way ka gacan taaganayaan. Marka ay ummadda la hadlaan waxay odhanayaan nafsii nafsii, ayay hadal ku soo gunaanadayaan. Arrinkaasi arrin anigu aan maanta u badheeri kara ma ahan bay odhanayaan. Marka la dayoobo oo laysku dhex daato ee laysku dhex wareego ayaa waxaa la odhanayaa Nebi Moxamed aanu tagno calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed baa loo imanayaa, cabashadii baa loo bandhiganayaa. Markaasaa rasuulku wuxuu odhanayaa: anaa lahaa, anaa lahaa, waa taydii, waa taydii ayuu nebigu odhanaya, waa maalintaydiibuu odhanayaa. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam carshiga intuu hoostiisa ku sujuudo ayuu Ilaahay aad iyo aad iyo aad u baryayaa. Markaasaa Ilaahay odhanayaa: Nebi Maxamedow, sarakac oo i weydii waxaad rabto. Markaasuu odhanayaa: ummatii, ummatii. Halkii nebi waliba uu ka lahaa nafsii nafsii, isagu wuxuu ku warwarayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisuu ku warwarayaa. Markaasaa Ilaahay odhanayaa: shafaacadaada waa la aqbalayaa ee codso. Markaasuu Ilaahay ku odhan: Ilaahayow ummaddan kala xukun, ummadaydana Ilaahayow igu astur, ayuu nebigu odhanayaa salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Markaad aadaanku dhammaadeed Nebi Muxamedna u ducaysa salawaatuullaahi wasalaamu calayh, ruuxii aadaanka dhegaysanayee duceeyey yadcuu linafsihi, isaguna wuu ducaysanayaa. Bayna alaadaani waaliqaamati, aadaanka iyo aqiimka dhexdooda saacatulijaaba ku jirta. Fa ina ducaa'a xiinaidin, ducada xaaladaa Ilaahay la baryaa labada aadaan dhexdooda, laa yuraddu, ma baaqata ducadaas, lama celiyo ducada. Bayna alaadaani waaliqaamati ducada dhacda waa duca mustajaaba ah. Waa fursad in badan oo dadka ahlu salaadka ee masaajidka ku jira ay lumiyaan. Saacatulijaabaha, meelaha saacatulijaabaha loo filo waxaa ugu dhow maa bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka iyo aqiimka dhexdooda saacatulijaaba ku jirta. Casharkeenna maantu halkaa ay noogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.